Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada. Maanta cashirkeena waxa weeye, wuxuu ka sheekeyn doonaa saddexdaba waan adeegsanaynaa. Waxaan kusoo jirnay, waxaan kasoo shaqeynay blue triangle, directional cosine iyo n method. Maanta saddexdoodaba innagoo isticmaalayna ayaan problemkan ka shaqeyn doonaa, insha Allah. Marka mid kastaba kii ku habboon baan kaga shaqeynaynaa. Marka problemkeena markuu sidan yahay, F1, F2 iyo F3 baa lana siiyey. Marka F1 aan ku bilowno. F1 markaan eegno, maxaan isticmaalanaa? Saddexdan midkee baan isticmaalanaa ku habboon? Saa markaad u fiiriso, waxaa kusoo baxaysa inaad blue triangle aad isticmaalisid. Okay, marka blue triangle maxaan ku naqaanay? Equations buu lahaa. Equationskiisa maxaa ka mid ahaa? Fx, Fy iyo Fz. Fx maxay ahayd? Maxay kula mid tahay? Fx maxay ahayd? Waa magnitude times sin theta z cos phi ay ahayd. Magnitude Fy na maxay ahayd? Magnitude of the force sin theta z sin phi. Fz na maxay ahayd? Magnitude of F cos theta z. Okay, marka maxaa kaloo naqaanay? Waxaan naqaanay inaan helno F, inaan helno V, inaan helno theta z na inaan helno. Okay, problemkeena F maxay noqonaysaa? Waa 75, waayo waa given. V maxay ahayd? From positive x axis to the force, to the blue, I mean to the blue bottom of the blue line. Marka maxaa lana siiyey halkan? Waxaa lana siiyey from y axis to the bottom of the door ayaa lana siiyey, oo imse ah? 30 ah. Marka from x to y maxaa naqaanay inay ahayd 90 degrees. Marka x ta dhinacan waa negative, dhinacan waa negative. Wixii, I mean, xagga si fiican, x ta wixii dhinaca ka xiga waa negative, wixii halkan hoos ka xigana waa positive. Marka dhinacan aan ka wareegnay, dhinacan markaan ka wareegno, negative baa calaamadda negative baan haysanaynaa, laakiin 90 minus 6, 90 minus 30 waa mise? Waa 60. 60 oo maxay ah? Negative ah weeye. Six minus 60 degrees. Okay, theta z maxay ahayd? From positive z axis to the force, from positive z axis to the force bay ahayd. Maxaa lana siiyey? From z to y waa imisa? Waa 90 degrees, 90 degrees. Marka anglekaas hoos buu, down buu sii noqday. Anglekan uma geyns, waayo kan waa x y plane buu ku yaalaa. Kan halkan buluug ah, waayo uu ka duwan yahay markasa inuu ka duwan yahay oo down weeye, guduhu galay kaasi. Marka 90 plus 25 degrees weeye, waa imisa? 115 degrees bes. Waan haystaa markaa saddexdii formulaba. Marka waxaan u qoraynaa vector F1, waxaan u qoraynaa I j k ama x y z. Marka F1 waxay kula mid tahay formulada marka inoo geli halkan. Marka maxaan haysanaa? Formulada f of x in the I direction, soo maha? 75 baan haystaa oo forciga ah, sin theta z waa imisa? 115 times cos phi waa imisa? Minus 60 ah, minus 60. Imisaan haystaa? Waa 33.99 degrees, 33.99 i baan jeedaa, 33.99 i. Okay, haddana j oo y-da ah maxaan haystaa? 75 sin imisa? Sin theta z oo 115 ah, sin kale oo imisa ah? Phi, sin phi oo minus 60, minus 60 baan haystaa. Waa maxay? Minus 58.87, minus 58 point how much? 87, 87 j.
Haddana k oo z ah maxaan haystaa? 75 cos how much? Cos theta z 115. How much? Minus 31.69 oo markastoo waxay sidna 70 bay noqonaysaa. Minus 31.7, minus 31.70 in the k direction. F1 saasaan kusoo helnay. Okay, let's go to F2. F2 marka saa u fiiriso, maxaa kaaga muuqda? Waxaad arkaysaa F2 maxaad isticmaalaysaa? Waxaad isticmaalaysaa blue triangle, directional cosine mise n method? Keebaa ku habboon? Waxaa ku habboon directional cosines baa ku habboon marka, waayo waxaa lagu siiyey angleka y-da ka imaanaya ee forciga tegaya waa lagu siiyey, angleka z ka imaanaya ee forciga tegayana waa lagu siiyey, angleka x ka imaanaya ee forciga ee muxuu ahaa tegayana waa lagu siiyey. Marka directional cosines maxaa naqaanay inay ahayd equationskoodii? Equationskooda haddaan soo qaadano, fx waxay kula mid tahay magnitude-ka forceka times cos theta x. Fy na maxay kula mid tahay? Magnitude times cos theta y. Fz maxay ka tahay? F cos theta z. Marka saddexda theta waa inaan soo helno markaa: theta x, theta y iyo theta z. Theta x, theta y and theta z maxay noola mid yihiin? Okay, theta x aan soo helno. Theta x maxay ahaan jirtay? From positive x axis to the force bay ahaan jirtay, soo ma? Laakiin hadda maxaa layna siiyey? From negative baa layna siiyey, from negative axis, x axis to the force baa layna siiyey. Marka waxaa layna siiyey 118, marka minus 118 degrees bay noqonaysaa. 118 minus 118 degrees. Haddii aad positive rabtidna, waxaad dhihi kartaa from positive x axis to negative x axis waa 180. 180 minus 118, kaasina waa la mid oo resultigaas waa isku mid. Waxaa kaloo naqaanaa forcigeena F2. F2 maxay tahay? Waa F oo kale un. F waa 50, 50 baa haysataa, 50 newton. F equals to 50 newton baad haysataa. Theta z, theta y baan jeedaa. Theta y maxay tahay? Waa from y axis to the force. How much baa haysataa? 35 degrees. From z positive x axis and from positive z axis to the force, how much baa haysataa? 50 baa haysataa bes. Marka formulooyinkeena markaad gelgelisidna, F2 baa inoo soo baxaysa. I j k F2. F2 equals to what? How much? Calculatorka aan gelino F2. Waxaan haystaa F, waxaan haystaa 50 baan haystaa, 50 cos theta x waa imisa? Minus 118 waa imisa? Minus 23.47, minus 23.47 in the I direction. Waxaa kaloon haystaa Fy. Fy maxay noqonaysaa? Fy waa 50 cos theta y, oo theta y na waa imisa? 35, 35 waa imisa? Plus 40.96, plus 40.96 j. Haddana waxaan rabaa z, F cos theta z. F waa 50, theta z na waa imisa? Waa 50 cos 50. How much? Plus 32 point, plus 32.14 j oo newton ah. Alright, F1 iyo F2 waan soo helnay. F3, F3 haddaba aan soo helno. F3, F3 markaad tan u eegto, maxaa kaaga muuqanaya? Waxaan isticmaalaa blue triangle ma directional cosines ma isticmaalaa mise waxaan isticmaalaa n method? Okay, sidaad halkan ka aragtid diagramka, F3 waxaa lagu siiyey x, y, z baa sideedii kale u dhigan tahay. Marka waa kan coordinateskii: 5 baa lana siiyey dhinacan, 4, heightkana ama z kana 2 baa lana siiyey. Marka maxaa naqaanay? Bal aan xaggan u bixsano point O halkaas, xaggana point A. Marka position vector point O A muxuu ahaa? Position vector point O A, position vectorkiisu muxuu noqonayaa? Waa A minus O, soo ma? Marka coordinate-ka O waa 0 0 0 wey. Marka A keliya buu noqonayaa. A marka maxaa lana siiyey? In the x waxaa lana siiyey how much? 4 baa lana siiyey, 4 i. In the y direction maxaa lana siiyey? Y waa tan, tan baa y noo ah. Plus baa lana siiyey halkanna, plus how much? 5j. Z tana maxaa lana siiyey? Waa 2 oo kor weede. Saad u aragtid halkaa, ma arkaysaa? Kor baad tegaysaa, you're climbing pyramidkaas, kor baad tegaysaa. Pointiga halkaa ku yaala, adiguna dhulkuna waa kan, markaa kor weeye. Plus 2 k. Position vectorkeeni waa kaa. Unit vectorkeeni muxuu ahaa? Unit vectorkeeni wuxuu ahaa N O A wuxuu kula mid yahay position vector divided by its magnitude. Marka position vectorkeeni waa kan, 4i plus 5j plus 2k divided by magnitude. Magnitude-kan imsuu ahaa? Magnitude-kan waa kan, 4 square plus 5 square plus 2 squared. How much? Waa radical 4 squared plus, oops, sorry, plus 5 square plus 2 square. How much? 6.708, 6 point, sorry, 708. How much? Marka u qaybi, mid kastaba u qaybi. 4 divided by 6.708, how much? 0.596 I. Haddana 5 divided by 6.708 waa mise? Waa positive iyaduna, 0.745 in the j. Okay, and 2 divided by 6.708, how much? A positive plus 0.298 k. Unit vectorkeeni waan soo helnay. Marka maxaan naqaanay? In forciga uu ahaa magnitude-ka forceka times unit vector OA. Unit vectorkan haddii aan check garayno oo waa inuu one noo soo baxaa imika. Bal fiiri xaggaas, one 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 waan xinaynaa: 0.596 squared plus 0.745 squared plus 0.298 squared. How much? 0.9999 waa almost one way, waa one. Marka waa isku mid. Marka vectorkeena magnitudekiisu muxuu ahaa? 35 buu ahaa. 35 times unit vectorkeena oo maxay ah? 0.596 i plus 0.745 j plus 0.98 k ayuunu noqonayaa. Marka F3 maxay noqotay?
Isku dhudhufo markaa, calculatorka geli. Calculatorka markaan gelino, maxaa inoo soo baxaysaa? 35 times how much? 0.596 waa imisa? Waa 20.86, 20.86 in the I direction. Haddana waxaad ku dhufanaysaa 0.745, waa imisa? 26 plus 26.08 in the j direction. Haddana waxaan ku dhufanayaa 298 ayaan ku shubtay, ayaan ku dhuftay. Waa imisa markaa? Waa 10.43, 10.43 k oo newton ah. Okay, marka su-aasha layna weydiiyey waxay ahayd and find the resultant and find directional cosines. Okay, marka of the resultant. Marka waxaan naqaanaa inuu resultant vector uu kula mid yahay all the forces oo laisku gegeeyey. Marka vector 1 plus 2 plus 3 ayaa kula mid ah. Marka haddaan isku gegeyno, waa tan halkana iskugu geynaynaa. Marka r maxay noo noqonaysaa? R 10. Haddaan isku gegeyno, waxa idana ida u geyno, waxa jdana j aan u geyno. Okay, marka maxaan haystaa? 33.99 plus minus 23.47 plus 20, this is 20, yeah, plus 20.86. How much? 31.38 in the I direction. Haddana okay, marka waxaa inoo soo baxday resultantigeenu wuxuu noqday sidaanuu noqday. Marka solutionka koowaad waan ka shaqeynay oo qeybta A waan ka shaqeynay. B baa inoo dhiman. Marka B maxaa layna weydiiyey? Waxaa layna weydiiyey find the directional cosine angles of the resultant. Cosine angles of the resultant baa layna weydiiyey. Marka cosine angles maxay ahaayeen? Waa theta x, theta y, theta z. Saddexdaasaa layna weydiiyey of the resultant. Okay, marka bal magnitudekiisa aan soo raadino. Resultantiga magnitudekiisa, magnitudeka oo resultantiga maxaa weeye? Waa 31.38 squared plus 81 point, no, 8, sorry, 8.17 squared plus 10.87 squared. How much? Markaad calculatorka geliso, bal calculatorka aan isla gelino. 31.38 squared plus 8.17 squared plus 10.87 squared. Imisuu noo noqday resultantigeena? 34.2, soo ma? 34.2 ayuu noo noqday. Marka directional cosineska maxay ahayd? Theta x maxaa lagu helaa? Waa force in the x direction divided by the magnitude. Marka kan waxaa weeye r divided by magnitude-ka r, waa sidaas. Okay, marka r maxaan haysanaa? I in the x direction waa i-daas. Waa mise? Waa 31.38 divided by 34.2. How much? Calculatorka markaad geliso, waxay kuu soo baxaysaa 31.38 divided by 34.2. So much? 0.9175, soma 18 cos. Marka theta, cos theta x weeye tani, cos theta x weeye. Theta x maxay noqonaysaa? Theta x keligeed Waxay noqonaysaa cos inverse of 0.918 oo kula mid ah how much? Cos inverse of the answer. So cos inverse of how much? 0.918. How much? Waa 23.36 degrees. Theta x intaasay noo soo baxday, theta x. Okay, cos theta y maxay kula mid tahay? Fy divided by magnitude of f oo kula mid ah r divided by magnitude oo kula mid ah maxay? Waxay kula mid tahay, maxaad haysataa? 8.17 baa haysataa divided by magnitude. Magnitude-ka maxaan soo helay? Halka waa kan magnitude-keeda, 34.2 waan soo helay. Isku qaybi labadooda marka, cos inverse. Marka thetadan, theta y baan soo raadineynaa. Theta y waxay kula mid tahay cos inverse of 8.17 divided by 34.2. So how much? Was 76.18 degrees. Cos theta z waxay kula mid tahay f z divided by the magnitude oo kula mid ah this. How much? Waxaan haystaa 10.87 divided by 34.2. Marka theta z maxay inoo noqonaysaa? Theta z na waa sidaas oo kale, waan isku qaybinaynaa cos inverse of 10.87 divided by 34.2. Answer to answer waa 71.45 degrees. Marka waan ka shaqeynay bay ka dhigan tahay. This is theta y, this is theta z. Marka solutionkeediina waan ka shaqeynay, b deeniina waan ka shaqeynay. Cosine angles of the resultant waan soo helnay, theta x, theta y, theta z. Marka waxaan filayaa inaad fahanteen casharkaas. Casharkeena saas waan kusoo gabagabeynay saddexdeenii method: blue triangle, directional cosine and n method. Marka casharka xiga waxaan bilaabi doonaa dot products baan bilaabi doonaa, insha Allah.